Xasan Baahana qabuuro qodo, xaaladdu waa ku xuntahay, meel kasta waa lasoo xagtay. Filimkii ugu dambeeyey oo ahaa wadaa la dhisa wuu gadmi waa, qabuurihii way gadmi waayeen, dadkii inkaartamay. Hadda waxaa la yidhi taleefonka kama dhiga Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu leeyahaa la yidhi irid kasta waa soo xirantay, dadkiina filimaantan u daari jiray way dhammaadeen. Waxaan idinka codsanayaa Sool inaad dhaqaaq ka samaysaan 18 May iyo ina weeraro rogaal celisa. Bal dadka hala jiheeya, dadku waxay daawadaan iyo waxay dadka kale u sheegaanay rabaan. Xaggaa marka hala aaduu leh, waa ka dhammaata xaaladdu. Ismaaciil Cumar Geelana wuxuu taagan yahay warni Muuse maalinaa laga adkaadee, war kale ma hayne, naga daa. Muusena wuxuu leeyahay haddaaba dadkay igu kacsan yihiinoo saraakiil badanna xiran yihiin, hub badanna maqan yahaye, Xasanu problemkaada xalliso. Xasan tareenkiisii waa banjaray, meel kastana Xasan gacanta waa gelishay, wax uu haray ma jirta. Qabri xataa waa qoday, dad caanu ku jiraan, dad waa soo inkaaro, masaajid waa galay, waa soo caaytamay, masage ciidan lahay waa gatay. Maalinbu wuxuu isku dayaa qaabdarradaada, tuuganimadaada iyo silacaada dadku yay arkin, mashruuc cusub oo laga sheekaysta keen. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, janankii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaa nagu cusubtaa nagu soo biir hore, haddaa noola joogtayn videoga like dhe, YouTube-kana subscribe noo soo dhe, page channelkana follow noo soo dhe. Karun sheega arrimaha Soomaaliya weeye. Xaaladaha Soomaaliya halkii laga hadli lahaa horumar iyo barwaaqo iyo baraare iyo waxaan keenay iyo waxaan qabtay iyo waxa aan qaban doonaa, waxay kusoo dhammaatay war shilimaad haddii leela hala bixiyo, dadkana hala jiheeyo. Dadka maalinba meela loo diro, maalinba meel. Ummadaanu aqli badan male. Soomaaliya la yidhahdaa waa nimankii intuu godan u yimid oo uu yidhi diina idiin wadaa oo kasi waay diin awala haysano, masaajidyaan leyna waa dukanaa, naga daa, oo markii dambe madaxii inta laga guray naagiina laga furtay. Hadda marka aqliga dadkaanu wuxuu ku egyahay Shabeelle TV iyo Goobjoog iyo Universal iyo u samey, wariyaashana la heshiiye, waxay soo dhigaanna u sheeg, war meel kale kasoo baxo lacag lagu bixiyo, dadku ha dhegeystaa, khayaar ayay lahaani. Meel walba gacanta waa la geliyey. Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa, teendhada looma laabanayo, doorasho qof iyo qodaxaan qabana, dastuuraan bedela, dal xureeyaha la yidhaha, Shabaab khawaarijaan la dirira, waa dal xaraashe, dal xaraashe. Agoonleydiyaa lasoo barakiciyey, qoysaskii danyarto dhana lasoo barakacshay, qabuurihiyaa la qoday, Xarardheeriya Xamaran jid saaraynaa, 2 maalin hala sheegay, way soco wayse. Hadda waxaa naloo diray nimankii Urur Samaale aa loo cila dhaansaday, wax kale waa la waayay in dagaalkii waqooyiga Soomaaliya beelaha wadadega dib loo soo bilaabo oo la yidhaahdo war xataa soo carara, hub ha laydinka furtee, lacagta anaa dhiibaaye, dadka ha layga jiidiyo, xaggaa ha la soo tibiyo, dagaalaa dhacay, oogow ka dhacay, meel hebelow ka dhacay, guumeysow ka dhacay, ha la yidhaahdo. Intaas xigmadan ahayn. Xasan Baahana dal xaraasha waa soo waayay, waa ninkii lacag malaayiin ku bixiyay dal xureeye ee dhaha, waa nin xaafadiisa xuraysa, waad ogtihiin. Galcad iyo Masaga waay, Budbud iyo Coos Weyne iyo Nuur Reergood, intaas waxaa lu waaya Xasan, intaas waxaa lu waaya. Markaasuu lacag wuxuu baraha ku bixiyey dal xureeye dheh. Nin xaafadiisu xur ahayn ma dhihi naqaan dal xureeye. Qofka haddii Ilaahay uu fashiliyo, annagu fashilka kama celi karno. Ismaaciil Cumar Geelana hadda waxba kumaa, waa odagaas iska shaatiga weyn oo meeshaas fadhiyo oo 40 sano dadkiisa gumaysto. Dadka Jabuuti adduunku waa ka dhagala-yihin, TV xataa looma ongola iyo taleefano, Facebook xataa male. Weligaa qof Jabuuti kaa daawanaa maaragta? Waa maya. Caradaa taleefon camera leedahay adoo Jabuuti dhex jooga video iska soo duuba noo soo dhig, ma jirto. Gumaysiya ku jiro kuwaan koonfurta meelahan Hawiyuhu degan, dadka kale aqligay leeyihiin, khawaarijaa loo keena ayagana TVyada ka celiso inay ilmo dhalina ku khasabto oo geedka asagaa u keento. Xasanna waxaa la yidhi bartaa iska joog Muqdisho, anukaale anukaale, aqligu intaas ma dhaafa, qabrigana qod, meeshana guri ka dhis, gad. Waxaan cunaan u baahana annagu, wax la qabto uma baahnin, waxa aan qabanay iyo waxa aan qaban doonaan uma baahnin. 1991kii waxa aan soo marnay dagaal sokeeye. Xikmadda Hawiye waa intaas: digirow kasoo dhargaa, macsaro iyo geed baahal iyo maxoguu soo cunaa, dekaduu kasoo xamaala, shaatigii weli dhidid kilo magaalada imaana, kawaanka oo hore usoo maraa, maskaxuu soo jijibinaa, maqaruu kusoo jijibinaa suuqa hilibka, maskaxdii ku firdhisanoo magaalada imaana. Aqligooda dhan ma kasaan. War guriga jiifataan riinja mariya ama jidka iridiina ciid iskaga shuba. Waa dadkaas 2024 khawaariijtu iska daba kakaco.
Xasan marka waxaan leenahay, filimaanta noo soo badi, annaguna waan daawanaynaa, reactionna waan ka bixinaynaa. Niyo nin dhanoo weyn oo weyn, ilaaha weyn oo gar iyo cero leh oo barnaamijku ugu soo aruuray, maanta ha lasoo boostigareeyo khabuuraa la qoday, maanta ha lasoo boostigareeyo jidaa la dhisa. Jid Xasan dhise inaad maraynaa waad ogtihiin, aniguna waa ogahay, adiguna waad ogtahay, waa isyeelyeeli. Dadka waxyaalaha uga diga waxaa ka mid ah waxa la yidhaha khiyaaliga, been ku noolka. War beenta adinku isku sheeginaa. Dadka qaarna waxaan ku wareeray oon ilaa hadda fahmi waay, ma siday iskula saxan yihiinooba ma saxay la tahay, mase inay wax ka hadlaysiyiin waa ogyihiin, rag iska celiyay ka tahay, waa fahmi waay. Dad dhan oo usoo shaqo tago inay been sheegaan, ama dad dhan oo usoo shaqo tago waxay yihiin iyo sidai u nool yihiin iyo sida xaafadoodu tahay si aan ahayn inay dadka u sheegaan, waa problem. Laakiin waxaan is idhahdaa, ma aqligaa intaa oo maba isla saxan yihiin sidaa, mase way is og yihiine tabaraa la waayo rag iska celiya ka tahay? Rag iska celi hadday ka tahay oo ay dadaalkeeda wadaan, waxay ka qaldan inay saxaan waa caadi. Laakiin waxaaba u malaynaba inayba u kala qaybsiiyeen qayb been keento iyo qayb islaayaga oo beenta loo sheego koobiso sugto dadayba sida uga soo dhammaatay. Qayaaligu marka faa'iido ma laha. Qofka biniaadanka asiga hadduu been isku sheega faa'iido ma laha. Si kastood u faanto, wax walbood sheegto, meel walbood tagto, xaafadaadii fiirinayo, tuuladaadii iyo magaaladaadii iyo sida looga noolyahay, qaabka iyo waxaas, meesha haddii isbaara iyo goon iyo waxyaalahaas loogu tago, khawaarija raaceen iyo waxaas, magaalo cidlaa iyo waxaa sheegaysidna way kala duwnaanaysaa. Halkaa markay marayso, ninka Xasan waa fashilmay. Teendhada lama tagaayo markuu leeyahay, Xamsana uu usoo dhiibayo, wuxuuba ogyaaba wax Soomaaliya la yidhahda inaysan ka dambaynin sida Somaliland Soomaaliya uga dambaynin. Dadku macnaha dad xisaabtama maha. Ninkaanu beenuu meesha kusoo galay, wuxuu wada inayna soconayne wuu ogaa inuu tuug yahay oo 5 sano hore ummadda iyadoo inkaari uu tagay, laakiin hadda qabyaalada ugu soo celiyeyna wuu ogaa. Kuwa qabyaaladda kusoo celiyey naftirkoodu in ay meeshii hore ka daran sixir barar ku dhici doono way ogaayeen, laakiin xariifuu iska dhigo. Wuxuu sameeyey dadka intay asiga ka hadli lahaayeen, jaanis u heli lahaayeen in dadka loo diro Xawaadle khawaariij dilay, beesha Xawaadlo meel hebel qabsatay, beesha Xawaadlo bakti keentay in la yiraahdo. Ilaan dad kaloo dagaalami karaa hadda ma joogaan koonfurtan mugta, in aan Xawaadlaas iyo Shabaab qoorta laysku geliyo, kadibna ay dadku falaqeeyaan: maanta meel hebelaa la qabtay, maanta intaasaa dhimatay, maanta hebelaa dhintay, maanta intaasaa iyaga laga dilay. Intaas filinkaas marka laba faa'iido u lahaa. Asiga faa'iido uu ahaayo dadku ma arkin oo jaanis looma helin. Xawaadlana jaanisay u aheedoo wixii rabaa ha ka dhintaan, laakiin degaan xurahay maanta ku faani karaanay Soomaaliya loo hor imaan karaan oo geeska gees magaalo kasto dadku ay damaashaadaan oo dhismo ka socday ka faa'iideen. Nin dantiis laga wada faa'iiday ahayd taas. Dagaalkii markuu soo dhammaaday, ilaa reer kaloo geli karaa oo dagaal ma jiree, qabuur qudow iyo waxyaalahaas kusoo aruurtay. Dadkaan marka aqligooda idiin sheegaa digirta cuno. Tusaale ahaan 30 jir oo kale way sheeg sheegaan, lacag oo haystaa ay dhahaan. Tuulo Biyo Cadda la yidhaaho ka yimid, xataa iskuul ma leh, dugsi qur-aan xataa ma leh, meel xataa qof dhiig ka socoto cirbad lagula duro ma leh. Waa nin keligiis nool oo dadkiisu baaba yihiin oo nin masage qamira wato kabala oo ka haysta, degaan la jooguu tigi kara ma leh. 30 jirku hadda dabaqaasu meesha kule intuu ka tago, meeshuu ku dhashay iyo habarirtiisa iyo eedadiisa iyo adeerkiisa ma salaami karo. Wiil kalaa gumaysto oo meelahan Baay iyo Bakool ka yimid. Waa sida saxda nolosha. Marka dadkan aqliga leh aynu ku nool yihiin waa taas. Waxay rabaan marka inay intayna soo hor istaagaan ay noo sheekeeyaan oo dhegaysano. Waxaan ka dhegaysanaa marka xaafadaadi inta tagta kama soo hadli kartid, dadkaadiyaa lahaa haystaa, adoo kaliga aad baxsata xagga ka soo hadloo haysaa. Waa problem marka intiisa leeg. Fashilka Xasan maalmahan wuu soconaa. Waxa kaloo uu ku istaagi karaa, anoo nashqad siinaya si looga faa'iido, in dagaalka khawariijta la sii wado oo reero kale is xoreeyaan oon meelahaas iska aadna. Jaanis u meelayna markaas tuuganimadiisa iyo habar qaylin iyo agoonley la raraa iyo qabri la qodaa iyo jaanis uma hayno. Waxaa soo haray kuwaan qaadka kasoo dhargo Hargeysa degan oo aqliga xunne oo Hawiyaha ku aqliga ah, Hawiye oo dhan yaana dhihine, Abgaash iyo waxaan digirta cuno ku aqliga. War adinkoo 30 sano been iyo qayaali sheegaayo dhahay dowladaan nahaa, dad mudaharaada hubkii idinka dhigay, dadkiinina circirteen. Haddii marka uu Xasan idin yiri waa fashilanaya, si laydiin soo tabiya dagaal qaada, inta ka badanaa la qabanaa, lixira xabsigaana cambuulo ku cunaysin, welibana waa laydin tumaa, habeenka ula laydinku seexina.